Wax la siyaasadeeyey iyo wax dan laga leeyahayna wasiirka ma jirto. Mideeda dhibaatada jirta oo baarlamaanka ka jirta, waxaa jira dhalinyaro badan. Xeer hoosaad baan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka iyo dadkoo dhan xeer hoosaadka in la waafajiyo. Ee waxay ku dhaahan tahay mas-uuliyaddu transparent in la sameeyo iyo accountability. Baarlamaanka guddiyaa loo saaray, waa waajibaadkeega dastuurigaa baan gudanaynay, annagaana u yeernay.
Marka hore waxaa kugu soo dhaweynaya telefishinka Danan. Xildhibaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Bal maanta waxaa jiray kulan isugu imaanayeen baarlamaanka Soomaaliya ee loogu yeeray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Guddigan miyaa u yeeray wasiirka?
Guddiga annagaa u yeeranay, waxaana ka mid ahay anigu guddiga arrimaha bulshada. Baarlamaanka guddiyaa loo saaray, waa waajibaadkeega dastuurigaa baan gudanaynay, annagaana u yeernay markaan aragnay khalalaad badan oo soo noqnoqday, dhallinyaradii oo garoomaha laga xirtay, oradaadkii qaran oo aan ku fashilnanay. Marka annagaa wasiirka u yeernay.
Waan gartay. Waxaa jira xildhibaano difaacaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, qaarkoodna waxay ku tilmaameen in la siyaasadeeyey. Ma u aragtiin yeerista aad u yeerteen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha in la siyaasadeeyey?
Horta golahan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo jirnay muddo badan burbur. Burburka wuxuu noo sababay inay xildhibaanadu qaarkood waajibaadkooda ay garan waayeen. Oo markii wasiirka, annagu waxaan nahay guddiga arrimaha bulshada, waxaan gudanaynaa waajibaadkayaga dastuuriga ah oo aan ummaddan xilka aan u qaadnay inaan la xisaabtanno wasiirka oo aan ka weydiino khaladaadka soo noqnoqday. Wax la siyaasadeeyey iyo wax dan laga leeyahayna wasiirka ma jirto. Mideeda dhibaatada jirta oo baarlamaanka ka jirta, waxaa jira dhalinyaro badan. Xeer hoosaad baan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka iyo dadkoo dhan xeer hoosaadka in la waafajiyo, maadaama ummadba waxaa loo wadaa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxay ku dheehan tahay inaanan cidna mataqaanaa garabka la saarin. Ee waxay ku dheehan tahay mas-uuliyaddu transparent in la sameeyo iyo accountability.
Jawaabaha uu bixinayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ma ku qanacdeen oo ma waxaad isleedihiin ma ku qanacnay?
Maya, wallaahi su'aalaha qaar aan ku qanacnay way jirtaa, laakiin in badanoo aanan ku qancinna way jirtaa. Laakiin annagu guddigaan nahay, kulankaana ma noqonayo kulankii ugu horreeyaan u yeernay, kulamo badan baa jiri doona.
Su'aalo la weydiiyaa jirto dhinaca garoomada ku aadan, qaarkood waxa uu ku tilmaamay inaysan is arkin guddiga, oo ku aadan in su'aalaha qaarkood ee golaha laga horweydiiyey uusan shaqo ku lahayn, sida garoonka markii la xiray uu ku sababay arrimo amni, marna uu yidhi isku dhac ma jiro. Bal jawaabahaasi ka waran, ma jiraan inaad is aragteen adig iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, su'aalahaas ma weydiiseen?
Wasiirka horta sababtan waxay ahayd golaha aan ugu yeernay markaan aragnay su'aalihii hore oo aan weydiinay inay iska noqonoqosho badan ay jirto oo mugdi badan uu jiro, baan waxaan codsannay inaan goloweynaha baarlamaanka Soomaaliyeed aan ugu yeerno si aan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mataqaanaa guddiguba loogu iftiimiyo su'aalahaas.
Marka hadda ma dalbanaysaan in mar kale la hor keeno wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, mise waxaad is leedihiinba arrintan xildhibaanaha waxay rabaan inay difaacaan wasiir Maxamed Barre?
Wallaahi dee qofkii xaqdarro wasiirku ku difaacaya mataqaanaa waa meesheeda. Annagu wasiirku annaguna hoos yimaadaa, guddiga arrimaha bulshadaan nahay, guddi hoosaad baan leenahay, guddi hoosaadkaasaana wasaaradda si toosa ula shaqayn doona.